Khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u jeedinayey labada gole ee wakiilada iyo guurtida ayaa hadda la soo gebagabeeyey. Islamarkaasina madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay khudbad sanadeedkiisa qodobo aasaasiya oo ay ka mid yihiin amniga, arrimaha waxbarashada, biyaha, beeraha iyo ictiraafkii Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil, iyo weliba arrinta dastuurka oo madaxweynuhu markii ugu horraysay shaaca ka qaaday inuu samayn doono guddi xaqiiqraadin ama tirakoob ka samaysa, islamarkaasina iyadu dib u eegis iyo kaabis loogu sameeyo arrin kasta oo u baahan in markaasi lagu sameeyo.
Doorashooyinka madaxweynuhu soo hadal qaaday, waxa uu sheegay in komishanka lagu ixtiraamo waqtiga uu cayimo. Sidaad aragtaa bal doorashooyinka madaxweynuhu maanta?
Taasi dee waxa weeye, doorashooyinku waxay mar walba wanaajinayaan muxuu ahaayey sumcaddeena dimuqraadiyadda. Marka waan soo dhaweynaa anagu doorashooyinka mar walba ka madaxweynuhu qaaday inay u socdaan, laakiin kole caqabado doo hor taagan yihiin way jiraan. Marka haddii komishanku dee soo jeedin buu proposal buu soo jeediyey, laakiin waxaa ka golihii ay khuseysay, golaha guurtida ah, ayaa ka go'aan gaari doona iyagoo xaaladda dalka qiimeynaya. Taasina dee muxuu ahaayey u taalla waxba ka qaban maayo muxuu ahaayey.
Aad iyo aad baad xildhibaan mahadsan tahay.
Xildhibaan, hal su'aalaan jeclaa inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha arrintii dastuurka oo muddo taagneed buu soo hadal qaaday, bal ka warraa arrintaasi, maadaama uu yidhi guddi baan u saarayaa tirakoob samaysaa.
Madaxweynuhu qodobkaas qodob muhiima buu ahaa. Dastuurkana in dib loo furo ama muxuu ahaay la kaabo waa qodob muhiima. Horaan ugu soo jeedinay, dad badnay u soo jeediyeen, waan ku soo dhaweynayaa muxuu ahaay madaxweynuhu tallaabo wanaagsan buu qaaday mar hadduu dastuurkii dib u eegis ku samaynayo oo review loo samaynayo. Muxuu ahaay wixii gaabisa ama maxaa gudalooyin loo jira waa in la buuxiyaa. Waa dastuurku dee maaha munasilo, maaha kitaab Qur'aan ama xadiis maaha, laakiin waxa weeye hadba marxaladda la marayo ama muxuu ahaayey horumarka dadku gaadhay waa in lala jaan qaadaa. Wixii gaabisa ama muxuu ahaye dibudhaca shuruucdii aan markii hore ku jirin muxuu ahaa lagu soo daraa, meelaha ay u baahan tabashadana laga saaraa. Marka qodobka aad baan u
Xildhibaan, arrinta dastuurka madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad bay uga dhaga adeegeen. Dastuurka waxaa leeyahay waa arrin adag oo haddii la furo oo daldaloolooyin badani ay soo baxayaan. Arrintaasi adiba kuu muuqataa?
Waxaan filayaa madaxweynayaashii hore kamay dhaga adeegine, duruufta ayuunbaa u saamixi weyday inay muxuu ahaa wax ka qabtaan. Xilligeedina way timi. Madaxweyne uu ballan qaado heshiisyada wuxuu bulshada kula galay waxay ahayd in dastuurka dib u eego. Marka xilligeediiba taasi timi. Ku dhaleecayn mayno ciddii ka horreysay ama madaxweynihii ka horreeyay ama kuwa kale ka sii horreeyay, laakiin haddii uu ku dhiiraday oo ballanqaadkii uu qaaday uu ka dhabeeyey, waa tallaabo guul ah qarankan. Dastuurkuna muxuu ahaaye maha munasal oo wax la dhaqaajin karo oo muxuu laga bedeli karo. Marka horeba innagaa samaysanay, waana marjaca u weyne muxuu ahaaye lagu kala baxo dalka marka khilaaf yimaado. Marka waxaan rajaynayaa imika waxyaabaha yar tabashooyinka jira ama horumarka la jaan qaadaya in laga saaro. Annagoo diyaar baan nahay golayaal ahaan inaan muxuu hawshaa dhamayno.
Arrinta doorashooyinka ayuu xildhibaane soo hadal qaaday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in go'aanka kama dambaysta ay komishinku leeyihiin, dhammaanna xogta ay u soo gudbiyeen la wadaagi doono. Xogo la helaya waxay sheegayaan in muddo kordhin laydiin samayn doono. Arrintaasi ma ka war haysaan?
Doorashooyinka Shacayba way nala joogaan, igala hadlay ku noqon maayo. Waa soo dhaweynayna annagu muxuu in doorasho la qabto, laakiin duruufaha jira in lagu xisaabtamo way tahay. Madaxweynuhuna muxuu ahay uu ku mahadsan yahay ballanqaadkiisii iyo muxuu ahaa duruufaha jira in la isla eego. Golihii muxuu ahaa mandate-ka u lahaana dee waa joogaa, iyaga ayaa qiimeyn doona xaaladda dalka, hadday abaaro tahay, hadday colaado tahay, hadday dhaqaale tahay, intaba waxay u taallaa golaha guurtiga ku dheeraan maayo.
Aad baad mahadsan, xildhibaan. Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu markaasi ka hadlayey khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u jeediyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Khudbad sanadeedka madaxweynuhu ujeediyey ayaa noqonaysa khudbaddiisii labaad ee uu si rasmiya uga golo jeediyo labada gole.
Maxaa kaaga baxay markaa?
Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland, oo isagu munaasabadda khudbad jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qayb galay, ayaa isagu hadda halkan taagan. Warbaahinta ayaa doonaysaa markaasi ay su'aalo dhowra ay ka weydiiyaan, maadaama dhowaan unay ahayd markii ay xubno ka mid ah xildhibaanadu ay iska casileen. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye, soo dhowow. Khudbad sanadeedkii baad, guddoomiye, ka soo qayb gashay. Bal ka warran siday kula muuqatay khudbad sanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa maalintii madaxweyne hadalka kala joojiyo.
Haye.
Wixii xisbiga iyagu arrintaa arrimaha uu ka odhanayo waa ka odhan doonaa.
Arrinta dastuurka ee madaxweynuhu ka hadlay sidaad u aragtaa?
Xisbiga in laga dareero maxaa sababay, gudoomiye?
Goormaad ka hadlaysaa arrintii lagu soo jeediyey, guddoomiye?
Eedamo culus baa lagu jeeday, eedamaha ka jawaab.
Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland, waxa uu guud ahaanba ka gaabsaday in uu ka jawaabo eedeymihii loo soo jeediyey iyo weliba inuu ka hadlo arrinta khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole. Arrinta xisbigiisana waxa uu sheegay in uu gadaal ka hadli doono. Hase yeeshee mas-uuliyiin kala duwan oo hay-adaha dowladda ayaa ka soo qayb galay. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Awdal, ayaa hadda halkan ku sugan. Khudbasanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra oo uu ka mid yahay arrinta dastuurka, oo markii ugu horraysay madaxweynaha Somaliland uu sheegay in guddi tirakoob ka samaysa guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi u saari doono, sidoo kalena kaabis iyo wax kabedel lagu samayn doono dastuurka wixii jira daldaloolooyin. Madaxweynaha Somaliland markii ugu horraysay waxa uu si weyn u dul istaagay arrinta ictiraafka, oo markii ugu horraysay Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israa'il, Israa'iilna ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee markaasi Somaliland ictiraaf rasmiya ugu dhawaaqda, kadib markii uu talada dalka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kale uu ka hadlay arrinta qorshihiisa iyo barnaamij siyaasadeedkiisii xisbiga oo Waddani ee xilligii ololaha ee uu markaas uu kaga qayb qaatay arrintii markaasi tartanka. Arrinta waddooyinka, dhismayaasha waddooyinka ayuu soo hadal qaaday. Waxaanu tilmaamay in xukuumaddiisu ay dadaal weyn ku bixisay hirgelinta waddooyin tayo leh, waxaana uu 60% uu sheegay inay dhammaatay waddada Baki Borama iyo waddada Hargeysa Balligubadle. Madaxweynaha ayaa si sheegay islamarkaasi in inta hadhayna dhowaan lasoo dhammaystiri doono. Xildhibaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Oh, sorry, sorry.
Intaas waa sixidii.
Marka wax weyn oo ku jira inay guddoomiyaasha axsaabta ka soo qayb galaan, kol haddii lagu casuumay.
Xildhibaan Qodax.
Arrimaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka iyo arrinta amniga, intaaba waxaan u arkaa qodobada si looga baahnaa ama ka taabtaa inaanu maanta ognahay 12,000 oo arday ayaa jaamacadaha sanadka ka shaqeeya. Guryaheena waxaa jooga saddex afar qof oo maanta soo muxuu ahay aqoon soo qalin madaxweynaha head of state laga rabaa isaga iyo xukuumaddiisa qorshihii ay dadka shaqo abuur lagu sameyn lahaa. Hadda waxaa jiri jirta mashruuc loo jiray iskaa muxuu oo dalka oo dhan runtii fursado markaa shaqo abuur u heli jiray oo shaqo loogu qeybin oo fiis u heli sinaad heli. Caqabada koowaad ummaddan haysataa waa aqoonyahankeeda oo gidaarka ilaa hadda aan xal iyo qorshe taasaa laga helay xukuumadda madaxweynuhu. Waa talabaad waxaa ka jirta hora xirfaddu waa Caafimaadkeena oo dhan baa
Cabdikariim Sheekh Cumar.
Waxaan aaminsanahay haddii dadaalada intaa wax dheeraad lagu sii sameyn lahaa in xalkan xal waaran iyo xalkan xal gaari oo meeluhu madaxweynuhu xal ka raadin doonayo meelo ka dhow. Aaminsanahay marka laga yimaado arrinta israaciil mooyaane, intii hore intii nuxurka ahayd ee aynu doonayna bulshada tabayso u baahan maanta in dariiqa saxda loo jeediyo
Xildhibaan Qodax.
Ugu daran arrinta marinka baarlamaanka iyo arrinta oo saameyn weyn saan u baxday marka xukuumadda diidan jirayso waa in iyadu ugu oo beelaha qiimaha iyo wax walba oo aynu ummadda ku tusnaa haddii baab marinka intaas inay
Waayey, xildhibaan Qodax, hal su-aalaa ku weydiin lahaa arrinta dastuurka.
Waxaan aaminsanahay in aniga ku aaminsan in dib loo akhriyo 20 sano, 20 sano.
Inaad xildhibaan.
Madaxweynuhu maanta uu ka hadlay.
Insha Allah madaxweynuhuna ballanqaadkaa fuliyaan rajaynaya.
Haye.
Hadalkaygu ku dhiiraday, fulinteeda inuu ku dhiiradaan rajaynaya isagii tiimkiisana. Waxa le arrintaasi inay ku dhiiradaan arrinta koowaad, arrinta labaad, arrinta saddexaad, arrinta afraad, arrinta shanaad ee khudbadda ugu badnayd waa nabaddii madaxweynuhu ka hadlay maanta.
Ee galbeedka waay.
Nabadda madaxweynaha waxaa leeyahay isagii tiimkiisa tuur iyo tarbiica way isku yeelo dhameeya. Rag colaado ka adag bay rag hore dhameeyeen. Qoladeeda galbeedkana waxaa leeyahay, war ha noqonina ee barigu markay isdilaan ee islaayaan ee la dhex galo way qabsoomaan. Idinkana waxaa leeyahay, war nabaddaa u dhega nuglaada oo doqmaan islay jirin oo islaayaha noqonina ayaan leeyahay. Ma fahamtay?
Maxaad uga jeedaa?
Nabad qaata, nabad qaata oo walaalnimadiinnii soo celiya oo wadajirkiinnii soo celiyaan leeyahay. Oo dee qoodhu dee mar waa isqardabaysan, haddaas qardabaysan ma ahayn dee colaad abadiya. Markaa shanta tallaabee ugu horreeya wax kastana ka mudan waa nabaddaa weeyaan. Madaxweyne si fiican maanta uga hadlay. Anuu markii hore wax ku dhaliili jiray, muxuu uga hadli laayay oo uu qiranaya colaadda galbeedka uu ka hadlay madaxweynaha. Mar labaad waxa le mudan madaxweyne Cabdallana nabaddaas way ka badan, tana ka badan bay u baantay. Guddigii golaa guurtida u baahan tahay, odayaashii bariga Burco u baahan tahay, waxgaradkii kale u baahan tahay nabaddaasi. Madaxweyneyaana inaan dabaalkaa nagaga dhiman aad iyo aadna khudbadde isku badbidan oo wanaagsan buu.
Xildhibaan Maxamed, arrinta dastuurka, arrinta dastuurka madaxweynuhu ka hadlay.
Adiya Cabdalle, Adiya Cabdalle, Adiya Cabdalle.
Ka dhameeyo.
Muddo intee leeg madaxweynaha? Waa arrin adag, intee ku qaadan kartaa ma socon kartaa?
Laakiin hogaamiyo wax ka beddelka guud ahaanna, wax ka beddelka dastuurka, dadku arrimo badan bay isku khaldaano. Kuma wax saamiyo dee lagu qorayo qola gaari leedahay ma jiro, laakiin Laakiin in dee saami qaybsiga waddanka la soco, anu inuu ku dhiiradaan jeclay madaxweynuhu.
Dhowr mar baad ka hadashay. Weli maa la saxay? Waxaad ahayd mudanayaashii ololeeyey madaxweynaha ee ku odhan jiray waa la saxayaa saamiga iyo waxaasoo dhan.
Weli waa ballanqaad.
Bulshadu waxay isweydiinaysaa, madaxweynuhu mar kastoo yimaado labada gole waxay su'aalay xildhibaanadu ay weydiiyaan shacabka ay
Dastuurkaasaa faray.
Sanadeed baa tan la yidhahdaa. Imaanka madaxweynaha kulankii su'aalaha lagu weydiin lahaa ee lagu xisaabin lahaa madaxweynayaashu way ka baxsadeen, ma yimaadaan golaha. Qodobka 52aad ee dastuurkaa sheegaya madaxweynuhu golahan buu iman lahaa. Golaha madaxweynayaashu waxay kaga cabsadeen ma garay golaha xisaabinta waa ka weyn tan, laakiin khudbad sanadeedda labada goleba la yidhahday oo halkan kuurtaa lagu qabtay. Laakiin qodobka ku xusan 52aad, imaatinka madaxweyne kaa ku xusan baa madaxweynaha lagula xisaabtamay, waa lagu weydiiya golaha. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan inuu soo noqdo. Waa labadaba, waa labadaba. Miyaanan mas-uuliyadda iska labadeedu waa qabnaa.
Aad baa mahadsan, aad baa
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo si weyn isagu u soo dhoweeyey arrinta furista dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay uu ku dhiiraday, iyadoo madaxweynaha Somaliland khudbaddan ay noqonayso tiisii labaad ee uu ka jeediyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida.